يلومونني في اشتهاء الحياة.
Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga mutaharada calayhi salaatu wasalaam baa naloogu sheegay nolosha dhabta ah. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidul Jaabir, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaaf waqanahu Allahu bima aataahu. Ixris calaa maa yanfacuka wastaciin billaah. Ku dadaal wax ku anfaco. Maxaa ku anfici? Qur-aanka Ilaahay ood akhrisato, Qur-aanka Ilaahay oo saaxiib la noqoto, daakir ood noqoto, rasuulka waddadiisa ood marta calayhi salaatu wasalaam. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, Ilahayna u kaalmayso. Hadduu dhib ku dhaco, jazac waa argagixi. Idaa masahu shar jasuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Hadduu khayr gaaro, yacni wuu reeban. Hadduu dhib iyo shar ku dhacana, jasac iyo argagax buu ku jira, lama rabo. Musaliinta laga soo reebay, muwaxidiinta laga soo reebay, khaashiciinta. Waxa dhalanteedka ahee maanta aan macnaha lahayn, sidii gaaladii oo kale in loo dhaqmo ama sida xoolaha oo kale in loo dhaqmo. Waxaa jira la yidhaahdo xayaatu lbahaa'im, nolosha xayaatadooda, yacni xoolaha nolosha ay ku nool yihiin oo kale. Xoolaha waxay u nool yihiin maxaad cuntaa, maxaad cabtaa iyo inteed ku hoyataa. Inuu qofka insaanka ah noloshiisa uu midaasoo kale uu ka dhigo sax ma aha. Qofka muslimka waa imaa binicmatin oo fa shakaraha, wa imaa bidurin, dhib ku dhacay oo fa sabaraha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay liibaan dhab ah, man aslama, qofka hogaansamay, qofka hogaansamay, istislaam lilaahi, Ilahay isku dhiibay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa liibaanay liibaan aan liibaan ka dambaynin qofkii Ilaahay isku dhiibay Rabbi subxaana wa tacaala oo hogaansamay, oo Ilaahay u hogaansamay. Wa rusiqa kafaaf, wax yarna Ilaahay ku irsaaqay. Kafaaf yacni waxaa laga wadaabay dheheen culimmada wax ku filan, quutul yowm waleyl, caawa iyo maanta wuxuu cuna wuu haystaa, wax ka sii badan oo ma hanqaltaago, berri wuxuu cuna Ilaahay baa og Rabbi subxaana wa tacaala. Lagamana hadlaya macnaheeda qofka adduunyada inuu ka dhex baxo oo uun shaqaysanin oo duurka iska galo oo ummadda gacanta u hoorsado, maya, lama ogolo. Ee waxaa laga wadaa kafaaf, ibni aadamka inaad u baahato waa shay xun. Ibni aadamkii marka wuxuu kaga kaaftoomo kafaaf, Ilaahayna uu ku qanacsiiyey waxa uu siiyey, Ilahay baa ku qanciyay bimaa aataahu, qofkaasaa liibaanuur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ree hebel baa laandheere iyo ree hebel baa laangaaba, ma jannaa lagu taga? Ree hebel baa kan. Waxaad arkaysaa maanta, yacni maanta waxaad arkaysaa waxyaalaha la iskugu faanayo, ree hebel iyo ree bani fulaan, ree hebel baa ree hebel ka khayr badan, ree hebel baa sidan ahaan jiray. War waxaa janna laguma galo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaah yidhi. Laa fadla carabiyun calaa acjamiyun, mid carabi ah kama khayr badna mid cajami ah, walaa cajamina kama khayr badna min carabi ilaa min taqwa Allah. Waxa lagu kala khayr badan yahay waa taqwada Ilaahay. Nabigeena saxaabada maalinta dhagaxa caloosha ugu xiran yahay kelimad dardaaran oo qalbigooda uu ku adkeynayaa jirta, oo maxay ahayd? Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahayow, noolal ma jirto ilaa nolosha aakhira ma ogey. Ilaw muhaajiriin iyo ansaaro dembi dhaaf. Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Nabiga saasuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahayow, noolal ma jirto ilaa nolosha aakhira ma ogey.
بنعم الجنان على رسلكم إنني مشفق، ألا أدرك الحال قبل الأوان. هو الأسر لله حتى الممات.